Raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa, maxay ahayd, madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaali meel kastay joogaan. Kula caam wa antum bikhayr baan leeyahay.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa maanta sharaf weyni ah inaan ka salaamo oon ummadda islaamka dhammaantood oo meel kastoo ay joogaan oo aan idhaahdo kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan ay joogaan kuwa af Soomaaliya ku hadla, qaarad kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay joogaan. Dhinaca kale waxaan aad uga salaamayaa dhammaan shaqaalahan ka wada shaqayno dugsiga British Institute. Sidoo kale
Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta maanta oo fursad qaali ay tahay oo Ciidul Adxa ay tahay. Dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anoo kaga faa'iidaysanaya telefishinka caanka ah ee Rayo, aad iyo aadna makaransa aan ugu hambalyaynayo ciidda iyo fursadda ay.
Looxada ah oo farxad weyn dadka reer Somaliland meel walba joogaan ay ku ciidayaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mar labaadka waxaan salaamayaa dadweynihii gaar ahaan isoo doortay, oo maadaamaan xildhibaan ahay dad badan igu soo dadaaleen, isoo doorteen, kuwaasaa horta mudnaantaan siinaya salaamayaa. Mar labaadkana waxaan salaamayaa dadka reer Somaliland oo dhan meel kastay joogaan. Waxaan insha Allah u rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inay ku waaraan barwaaqo iyo bashbash iyo wax ay doonayaan ee ugu muhiimsan oo ah aqoonsi ayaan u rajaynayaa Ilaahay. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Axmed Maxamed Siraayo iyo Cabdiraxmaan Saylici ku-xigeenkiisa iyo marwooyinka iyo ummadda Somaliland oo dhan dhammaantoodan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda muxuu.
Radio Borama, aad baan udu mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah ee maanta caalamka caalamul islaam sida fiican uga ciiday. Ugu horeyn waxaan salaamayaa edaday Dhool Axmed Saban iyo Awdal. Waxaan salaamayaa asxaabtayda dhammaan inta ay garanaysa iyo intaanan garanayn, dad dal iyo dibadba inta joogta. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa bulshada gobollada Awdal iyo Salal degan ee dal iyo dibadba joogta. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Ciidan ciiddeeda caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar baan ummadda reer Awdal iyo Salal iyo galbeedka Gabiley aan u rajaynayaa dhammaan khayr.
Dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Boorama, waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo inoo gaarsiiyo. Waxaan kaloo aan ka salaamayaa dhammaan asxaabtada soo koobi karayn. Dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inoo gaarsiiyo. Dhammaan saxaafadan ka mid ahayna waxaan leeyahay Radio TV aad baad u mahadsantihiin, aadna waan nii salaamaya. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr.
Horta bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina Maxamed wacalaa aalihi asxaabi ajmaciin. Horta halkan waxaan ka salaami lahaa hooyaday qaaliga ah ee magacii la yaraa Rubar Khadaabadiid iyo walaalahay ay igu horeeyaan Xaawo Daar Maxamuud, Maxamed Daar Maxamuud, Yaasmiin Daar Maxamuud. Waxaan ku dari lahaa oo odhan lahaa ummadda muslimiinta ah kulli caam wa antum bakheer, sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbashee barwaaqaa inuu gaadhsiiyo.
Cibaado waa maalin ninkii awoodaya Ilaahay ugu talagalay in dembigiisa la dhaafo, xashka uu tago. Waa maalin qofkii aanan karayna intaa masaajid inoo furan yihiin. Waa maalinta ugu khayr badan maalmaha. Ilaahay waxaan niiga rajaynayaa cibaado suuban iyo Ilaahay inuu horumar iyo bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo bisha bisheeda.